أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا، إلى آخر الآية. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17 ee suurat Racd. Aayaddan waxay ku xiran tahay dersigeennii hore aayaddii ugu dambeysay, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu inuu ku soo kala caddeeyey xaqa iyo baatilka. Xaqu inuu yahay Allah keliya oo la caabudo, kownkan Allah keliya inuu yahay ilaaha isagoo abuuray, wax walbana abuuray, sidaa daraaddeed keligiis cibaadada mudan. Wixii ka soo harayna inay yihiin awliyaaa laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara, cid kale inay wax taraan iska daa ama wax yeelaane, naftooda waxna ma yeeli karaan, waxna ma tari karaan. Xaqa iyo baatilkaas ayaa marka tusaale Ilaahay ka bixinaya, maxaa yeelay dadku tusaalaha waxbay ku fahmaano. Ee shay maxsuus ah markii shay macnawiya lagugu tusaaleeyo si fudud baad u fahmaysa. Allah wuxuu anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo ayaa samada Ilaahay ka soo dejiyey, waa biyihii roobka. Fasaalat, markaasaa waxaa rogmaday oo dureeray, awdiyatun, togagii iyo dooxooyinkii ayaa biyihii qaaday, biqadarihaa, mid walba awooddiisa. Ee laagta yare biyo yar bay qaadaysa, jeexa yare biyo isaga la-eg buu qaadaya, toga weyni biyo uu qaadi karuu qaadaya, dooxadii biyo badan bay qaadaysa. Meel walba biqadarihaa, inta awooddeeda ah ayay biyihii ay la dureedhay. Faxtamala, wuxuu xambaaray, assaylu, daadkii togagaas marayay, zabadan wuxuu xambaaray, zabadan, xaafood buu xambaaray, raabiyan, oo ka sarreeyaho oogada kaga daboolan. Wa mimaa kii xaggiisii yuuqiduuna, dadkii ay hurinayaan, calayhi, korkiisa ay ku shidayaan, fi naari, dabkii dhexdiisa, ibtiqaa'a xilyatin, ziinad raaditaan ay raadinayaan oo ay dalbayaan oo waxay rabaan waxay isku qurxiyaan inay kala soo baxaan, aw mataacin, oo ibtiqaa'a mataacin, ama wax kaloo ay ku danaystaan adduunkan ay ku danaystaan iyagoo raadinaya. Isagana waxaa ka mid ah oo macnaha ku dhex jiro oo laga sifaynaya zabadun, qashin, mithlu, zabadkaa hore oo kale ah. Kadaalika, sidaas oo kale tusaalaha Ilaahay u bixiyey ayaa yadribu Allaahu, Allah u qadaraa oo tusaale ugu qadaraa, alxaqa, xaqi, waalbaatila, iyo baatilki. Laba tusaale ayaa xaqa iyo baatilka Ilaahay ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Tusaalaha hore waxa weeye roobku markuu do-o, sidaynu ognahay biyuhu markii roobku badan yahay biyuhu way socdaan, tugaga iyo laagaga iyo jeexyada iyo bay qaadaan. Meel walbana hadba inta awooddeeda ah haddii roobku badan yahay ayaa biyuhu maraan. Biyaha marka waxaa la socda xaafood, sida la ogyahay qashin iyo xaafood iyo xunbaa soo raaca. Xoogaa yar haddii la joogo xumbadii dhinacyada biyuhu waxay wadaanba waa riixayaan iyo qashinkii waa ka tegaya. Biyihii saafidaha uunbaa harayaho dhulkii gelaya oo laga cabaya oo dadkii anfacaya. Ama wixii qashinka ahaa waynuba aragnayo tugaga dhinacyadooda ayuu ku haray, ama xumba hadduu ahaa qashinku waaba iska baaba'ayaaba. Waa tusaale xaqa iyo baadilka Ilaahay ka bixiyey. Biyuhu waxay u taagan yihiin xaqii, waa biyaha saafida ah, waa la cabayaa, dhulkii bay anfacayaan. Waa ka xaafoodka biyaha la socday, weliba raabiyan baa la yidhi, oo marka hore waxaa laga yaabaa inuu oogadoo dhanba biyaha isaga daboolo, oo mararka qaarkood biyihii baa arki maysa, Qashinkaasaa ka sarreeya, xumbadaasaa ka sarreysa oo biyaha oogadooda maraysa. Waa waxaas biyihiina oogada ka saaran, haddana isma haysto. Wax yar kadibna biyihii waa ka gudbayaano, qashinkii waa reebaya. Qashinkaasina baadilkii baa tusaale Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Sidaasa marka xaqa iyo baadilku ay kala yihiin. Tusaale kale baa Ilaahay keenay oo ah biraha dahabka iyo lacagta iyo macaadinta marka dhulka laga soo saaro waa la sifeeyaa. Waagii hore, hadda warshadaha lagu sifeeyaaye, waagii hore biifumooyinkani dab caadiya ayaa dadka birta garaaca ay ku sifayn jireen. Birtu marka hore lasoo saaro saafi ma ah, qashin bay wadataa. Weliba qashinkaasi badanaaba kor buu kaga daboolan yahay. Markii dabka la geliyo qashinkiina waa harayaa, birtii saafida ahaydna waa dhalaalaysa. Birta saafidaa meel lagu shubtaa, markaasaa wixii la doono laga samaysta, qashinkiina waa la iska tuuraa. Sidaasoo kale weeye xaqa iyo baadilku. Birtaas la isku qurxinayo ama weelka laga dhiganayo ama lacagta laga dhiganayo ama dabkii anfacayso ee birtii laga sifeeyey, xaqii oo saasaa tusaale u aho dadkii saas u anfacay. Amaa qashinkii birta la socday waa la xoorayaayo, baadilkuna sidaasoo kale weeye. Labadaa tusaalaha Ilaahay ka bixiyey. Anzala Allah wuxuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, fasaalat waxaa dureedhay awdiyatun togag ayaa dureeray. Haddee toggii dureeri maye eh, biyihii marayaa loo jeedaa, waxaa dureeraya waa biyihii. Biqadarihaa dooxooyinkii iyo awdiya, waadi meel kastoo laba buurood u dhaxaysa ama laba meelood sarreysa u dhaxaysa ayaa waadi la yidhaha. Dooxay noqon kadhaa, tog bay noqon kadhaa, laag yar bay noqon kadhaa, meel kastoo biyuhu ay maraan. Biqadarihaa ayay rogmatay meel walba taagteedii. Faxtamala wuxuu xambaaray asaylu daadkii zabadan xumbo, xaafood, maxaan ku idhahdaa, qashin, waxaa doontad ka dhig. Zabadkaasoo ama qashinkaasoo raabiyan ay caaliyan calalmaayo, biyihii waa ka sarreeya. Baadilku waa saasoo kale, mararka qaarkood xaqii waaba qarinayaaba, qayladiisa, iclaamkii, siyaasadiisa, madaxdiisa, dumarkiisa, bilaayadiisa waa la qaylin. Waxaa is leedahay war codkii xaqu maba jiraba, laakiin haddana waa xoof xaafood biyo nadiifa oogada ka saaranoo wax yar kadib waa la waayayaa meeluu maray. Saas weeye raabiyan oo biyihii waa ka sarreeya, biyihii dushooduu maraya. Wa mimaa kii xaggiisii yuuqiduuna dadku ay hurinayaan oo ay shidayaan calayhi korkiisa fi naari dabka ay ku shidayaan, macnaha macaalinta dhulka laga soo saaraya weeye. Maxayna u dhalaalinayaan? Ibtiqaa'a xilyatin, ziinad in laysku qurxiyo, ziinad ama wax laysku qurxiyo dalbitaan la dalbayo, oo dahabka iyo fidada dee waxyaalaha laysku qurxiyo dumarku badan ay isku qurxiyaan wey. Ow amase mataacin, ibtiqaa'a mataacin, ama si kalaa looga faa'iidaysanaya. Maxaan ku idhahdaayey, lacag baa laga dhiganayaa, waxyaalo kalaa laga samaysanaya, wax badanoo faa'iidoonayo kale ayaa lagu qabsanayaa. Dahabka iyo lacagta marka laga reebo, nooc kastoo birtu ay tahay weel baa laga samaysan karaa, maxaan ku idhahdaayey, qaadooyin baa laga samaysan karaa, wixii la doonaa laga samayn karaa. Zabadun marka wamima zabadun khabar mubtadihii baa gadaal maray, wa mima yuuqiduuna khabarkuna wuxuu u hormaray, dee wuxuu noqday jaarkaasaa galay, jaari majruur buu noqday. Waxyaalaha ay dadku ku shidayaan ee dabka ay ku shidayaan oo macaadinta ah, iyagoo raba inay ka sifaystaan waxay isku qurxiyaan ama wax ay si kale u isticmaalaan, isagana zabadun baa ka mid ah. Qashin mithluhu kaa biyaha la socday oo kale ah. Mithluhu waxay u noqonaysaa zabadkii hore. Waa qashinkaa birta markii hore waa ku daboolan yahay, lagaba garan mayaba, birta dhalaalkeedu kuu muuqan mayo, isagaabaa qarinayaba. Wax yar markii la shiilo qashinkiina xaggu ku dhacaya, birtii saafidaadna xaggay ku dhacaysa. Allah wuxuu yidhi kadaalika sidaas oo kale, sida labada tusaale Ilaahay uu u bixiyey ayaa yadribu Allaahu Allah u qadara alxaqa xaqii waalbaatila iyo baatilkii tusaale Ilaahay uga bixiya. Fa ama zabad xaafoodkii ama qashinkii, kii biyaha ka yimid ha noqdo ama kii macaalinta ka yimid ha noqdo, fayadhabu wuu tegaya jufaa'an isagoo ah wax la xooray. Jufaa waa wixii la naqay, wixii la nacayoo la iska tuuray oo qashinka ah. Jufaa'an isagoo ah qashin la tuuray ayuu tegayaa, baaba'aya, waa baatilkii. Wa amaa maa kii yanfacu anfacayey annaasa dadkii anfacayey, waa biyihii saafida ahaa iyo macaalintii saafida ahaa, fayamkusu wuxuu isagoo ku harayaa ku nagaanaya Fi lardi, dhulkiibuu ku nagaanayaay, waa la nafacsanaya, waa laga faa'iidaysanaya. Kadaalika, sidaas oo kale tusaalaha Ilaahay u caddeeyey ayaa yadribu Allahu, Allah uu qadaraa oo Ilaahay u caddeeya alamhaala, tusaalayaalkii, liladiina kuwii istajaabuu aqbalay lirabbihim, Rabbigood aqbalay, alxusnaa ay almathuubatu alxusnaa, abaalmarintii wanaagsanayd ayay Allah xaggiisa ku leeyihiin, waa jannadii. Waaladiina kuwa iyagu lam yastajiibuu aan ajiibin oo aan aqbalin lahu lilaah, low anna lahum, kuwaa hadday u sugnaan lahayd, maa fi lardi, arlada waxa ku sugan, jamiican dhammaan hadday heli lahaayeen maalinta qiyaamada, wa mithlah, arlada waxa ku sugan wax la midana, macahu, wixii arlada ku sugnaa loogu dari lahaa, oo arladan iyo wax la eg haddii la siin lahayo heli lahaayeen, laftadow, way isku furan lahaayeen, bihi, adduunkaas cadaabka haystay isaga furan lahaayeen, laakiin waxba heli maayaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay suu'u lxisaab, xisaabta teeda xun ayaa u sugnaatayoo xisaabtii baa lagula munaashaqoonayaayo, wax loo dhaafayaa ma jiraan. Wa ma'waahum, hoyaatinkooday meeshay ku damaynayaan kuwaas ee iyagoo Ilaahay aan ajiibin oo gaalada ahi, jahannamu, naarta jahannama weeye. Wabiisa, waxaa xumaaday, almihaadu, gogol meel noqotana naarta jahannama ayaa ugu xun. Liladiina kuwii istajaabuu ajiibay lirabbihim, Rabbigood ajiibay, towxiidkii bay ku ajiibeen, caqiidadii saxiixa ahayd, camalkii saalixa ahaa, wixii Ilaahay reeba bay ka hareen. Alxusnaa ay almathuubatu alxusnaa, abaalkii wanaagga badnaa bay leeyihiin, waa jannadii, waa dadkii ehlu xaqa ahaa. Waaladiina kuwii iyagu gaalada ahaa oo lam yastajiibuu aan ajiibin lahu lilaah. Marka waladiina khabarkeedii aaway? Jumladan wey. Low anna lahum, haddayba u sugnaan lahayd, maba helayaan, hadday u ahaan lahayd, maa fi lardi, arlada waxa ku sugan, jamiican dhammaan maalinta qiyaamada haddii la siin lahaa, wa mithlahu, waxa arlada ku sugan wax la midana, macahu ay maa fi lardi, wixii arlada ku sugnaa wax la mid ah haddii loogu dari lahaa, laftadow, way isku furan lahaayeen hadday heli lahaayeen, bihi, kaase waxay isaga furan lahaayeen cadaabka maalintaa haysta. Waa kan adduunyadiina waxaa laga yaabaa in la yidhi wax yar bixiya, maxaanka towxiidka iyo salaadii tukada, ayaamaha yar sooma, sadaqadaa iska bixiya, way diidi jireen. Laakiin maalintaas hadday wax heli lahaayeen waxba la hari maayeen. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaabta teeda xun ayaa u sugnaatay, macnaha waxba loo dhaafi maayo. Qofka muuminka ah wax badan baa Ilaahay ka cafinaya oo aan lagu xisaabinayn. Waaba tii nebigu yidhi calayhi salatu, xadiis saxiixa, man nuuqisha alxisaabu cudiba. Mar haddii qofka xisaabtii xabad xabad loogu xisaabiyo, qofka waa la cadaabi. Amaa muuminiinta fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, waa cad, waxaa ma samaysay, waxaa ma samaysay, Ilaahay baa ku dhaafay baa la oranaya subxaanahu wa tacaala. Wa ma'waahum, meeshay ku damaynayaan, jahannamu, naarta jahannamo wey. Wabiisa, waxaa xumaaday, almihaadu, gogol meel noqotana, hiya jahannama ugu xun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman qof yaclamu og anna maa kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaga soo dejiyey, alxaqu, xaqii inuu yahay, kaman cid miyuu la mid yahay huwa isaguba acmaa, xaqaa ka indhala? Ayadana tusaale Ilaahay wuxuu ka bixinaya qofka muuminka ah iyo qofka kaafirka ah. Midka muuminka ah waa midka indhaha leh oo wax arkaya, oo Nebiyullaahi Maxamed xaqii loo soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam og inuu yahay xaq, Qur-aankan inuu yahay xaq Ilahay xaggiisa ka soo degay. Kaafirkuna waa mid indhala oo xaqiibuu ka indhabeelay. Afaman qof yaclamu og anna maa kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga min rabbika, Rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey, alxaqu, xaqii inuu yahay. Annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu, jumladaas oo dhan ayaa yaclamu haddii mafcuulkeedii dhacaysa. Annamaa macnaha maadaas mawsuulada ah ayaa dhacaysa, inta kalena waa siladeeda. Kaman miyuu la mid yahay huwa isaguba acmaa, indhoola ah, xaqii ka indhabeelay oo isagu aan rumaysnayn waxaa laguu soo dejiyey inuu yahay xaq Rabbigaa xaggiisa ka soo degay? Innamaa yatadakkaru, waxaa waana qaata oo cibro qaata, ulul albaab, caqliyaasha nadiifka ah kuwa u saaxiibka ah, kuwaasaa waana qaata baa Ilaahay oo xaqa ku waana qaadanaya. Albaab waa jamcu lubbin, lubbigana waxaa la yidhahdaa waa caqliga nadiifka ah. Aladiina Kuwii weeye ulul albaabku, dadkii marka ulul albaabka ah ayaa Ilaahay sifaynaya oo iyagu waana qaadanaya oo sida saxda ah Ilaahay u caabudaya. Markaas kadibna abaalkooda ayaa Ilaahay sheegay. Aladiina kuwii weeye kuwaas yuufuuna oofinayey bicahdiillaah, Ilaahay ballantiisii bay oofinaya. Kow waa sifada koowaad oo ay leeyihiin. Ballantaas ama ha noqoto ballantii towxiidka Ilaahay uu kula ballamay iyo Ilaahay in la caabudo, ballanta qofka iyo Ilaahay u dhexaysa, ama ha noqoto ballanta dadka iyo qofka iyo dadka kaloo bini aadanka ah u dhexaysa. Wax kastoo ballanoo ay galaan waa ka soo baxayaana, waa oofinaya. Walaa yanquduuna burin maayaan almiithaaqa, cahdigii adkaana burin maayaan. Culimada badankooda waxay yidhaahdeen miithaaqa ayaa ka khaasaysan cahdiga, oo waa cahdiga qeyb ka mid ah. Oo miithaaqu waxa weeye markii ballanta dhaar lagu xoojiyo, sida hadda madaxweynayaasha iyo baarlamaanka iyo dadka madaxda noqonaya ay dhaar ugu daraan, kaasa miithaaq la yidhaahda. Cahdiga caadiga ah waa kasii adag yahay kaas. Walaa yanquduuna burin maayaan almiithaaqa, cahdigii adkaayoo dhaarta ama wax lamida lagu xoojiyeyna burin maayaan. Wayakhaafuuna waxayna ka cabsanayaan suu'a alxisaab, xisaabta teeda xunna waa ka baqay. Macnaha in xisaab xun la xisaabiyey maalinta qiyaamada wixii keenayey oo macaasida ahaa oo kufriga ahaana waa ka cabsanayaan. Maalinta qiyaamada si xun in loo xisaabiyo ayay ka baqayaan. Sidaa daraaddeed wixii xisaabta xun keenayay oo dhan ayay iska ilaalinayaan. Waa sifo saddexaad oo ay leeyihiin. Waxaan leeyahay cafwan, aladiina kuwa yuufuuna oofinaya bicahdi illaahi oo walaa yanquduuna aan burinayn almiithaaqa, cahdigii adkaay dhaartay ku adkeeyeen burin maayaanoo ka bixi maayaan. Waaladiina kuwa weeye yasiluuna xiriirinaya maakiibay xiriirinaya amara allaahu allah uu faray bihi kaas an yuusala in la xiriiriyo. Wax kastoo Ilaahay uu faray in la xiriiriyana waa xiriirinaya. Riximka ugu horeeya, fuqarada in wax la siiyo, ummadda in wax la taro, qof nafacle qofka inuu yahay, waxaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Waaladiina kuwii weeye ulul albaabku yasiluuna xiriirinaya maakii amara allaahu allah uu faray bihi kaas an yuusala in la xiriiriyo. Ugu horeyn riximkii baa soo gelaya baa layidhi. Maxaa yeele riximka in la xiriiriyaa waa farad waajib ah, rixim goysnimaduna waa kabiira min alkabaa'ir. Wayakhshowna waxay ka cabsanayaan rabbahum, rabbigood bay ka cabsanayaan. Mar walba cabsiday rabbigood ayaa qalbigooda ku jidha. Wayakhaafuuna waxay kaloo ka cabsanayaan suu'a alxisaab, xisaabta teeda xun maalinta qiyaamada, xisaab xun inay la kulmaan ayay ka cabsanayaan. Wixii xisaabta xun marka keenayey waa kufriga iyo macaasidiiye ayay iska ilaalinayaan. Waaladiina kuwii weeye ulul albaabku, waxaynu haynay kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan sifaynu hadda hayno. Sifadii lixaad waata. Waaladiina kuwa weeye ulul albaabku, dadka caqliga dheer iyo garaadka dheer u saaxiibka ah kuwii weeye sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigood wejigiisa iyagoo dalbayo raadinaya darteed, raaditaan ay raadinayaan oo ay dalbayaan rabbigood wejigiisa keli ah ayay u sabrayaan. Macnaha daacadii bay ku sabrayaan, macaasidii bay ka sabrayaan, masaa'ibta adduunyada ku dhacaysa ayay ku sabrayaan. Sabarkaas baqdin iyo ha lagaa sheego iyo waa sabraa ha la yidhaahdo iyo kama aha ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigood wejigiisa raadin ay raadinayaan darteed ayay u sabrayaan. Wa aqaamuu waxay oogeen kuwaas asalaah, salaadii bay oogeen oo sida ugu fiican ay u tukanayaan. Wa anfaquu waxay bixinayaan mimaa kii xaggiisa wax ka bixinayaan rasaqnaahum aanu ku arsuqnay ayay wax ka bixinayaan, siran si qarsoon oo dadku ay arkayaan, waa sadaqadii sunnaha ahayd baa la yidhi. Wa calaaniyatan si muuqatoo la arkayo, waa sakadii baa la yidhi. Ama si kastaba ha ahaatee kor iyo hoosbaba wixii Ilaahay siiyey ayay wax ka bixinayaan, maray qariyaan iyo maray muujiyaanba. Wayadra'uuna waxay reebayaan, waa sifo kaloo ay leeyihiin, bilxasanati tii wanaagga badnayd ayay waxay ka horgeynayaan oo ay ku reebayaan oo ku difaacayaan asayi'ata tii xumaanta badnayd oo xumaanta ahayd. Waa tilmaan kaloo ay leeyihiin. Haddii dembi uu ka dhaco oo sayi'ah ay ka dhacdo, Markiiba Ilaahay buu toobad keenaya, xasanay ku reebayaan, ku difaacayaan. Haddii xumaan lala qaabilo, edab darro iyo maagis iyo dhib, waxay ka horgeenayaan dulqaad iyo xasana bay ka horgeenayaan. Wax kastoo macnaha xumaanoo ka hor yimaada, wanaag bay ku difaacayaan, ka horgeenayaan. Waa tilmaan ama sifo fiican oo dadka caqliga leh ay leeyihiin, inaysan xumaanta xumaan uga jawaabine, xumaanta wanaag inay ku difaacaan. Wayadra'uuna waxay ku difaacayaan bilxasanati tii wanaagga badnayd asayi'ata tii xumaanta badnayd, ama dembiga iyaga ka dhacay ha noqoto, ama bini aadamku xumaantay la qaabilayaan ha noqotee, wanaag bay ka horgeynayaan wixii xumaana oo yimaada. Ulaa'ika kuwaas, Allah wuxuu yidhi tilmaamahaas leh, lahum waxay leeyihiin Cuqba daar, daarta ciribdameedkeeda kuwa yeelanaya kuwaa wey. Daartu waa adduunyadii baa lihi, ciribdameedkeeduna waa aakhiro. Aakhirana waxay leeyihiin hadde waa jannadii wey. Adduunkan ciribdameedkiisa ugu wanaagsan waa jannada, qofku inuu galo aakhira markuu tago, taasay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday Cuqba daari, daarta ciribdameedkeeda iyagaa iska leh, waxa wanaagsan iyagaa u haraya. Waa kan jannaatu ka bedel, jannaatu cadnin ayay leeyihiin, ama lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii bay leeyihiin. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii ayay yadkhuluunahaa ay gelayaan. Waman cidna jannadii way la gelaysa. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkii lagu nagaanayay oo cadnin bimacnaa iqaama wey, weligood aan laga dhimanayn, aan laga xanuunsan, aan laga tegin, ay yadkhuluunahaa ay gelayaan. Waman ciddiina jannooyinka way la gelaysaa salaxa suubanaatay oo macnaha muwaxidiinta ahay oo muminiinta ahay oo min aabaa'ihim aabbayaashood ah, wa aswaajihim xaasaskoodii ah, wa duriyaatihim duriyadoodii iyo caruurtoodii ah. Waa ka fadliga Ilaahay bay ka mid tahay markii qofku jannada u galo, hadduu ahaa qofku isagoo qof aad iyo aad u wanaagsanaa oo caqiido saxiix ah iyo camal saalix oo sare Ilaahay la hor yimid, oo jannada meel sare laga dejiyo, dadkii xigtadiisa ahaa oo isaga ka darajo hooseeyey, laakiin bishardi waman salaax, towxiidkii iyo iimaankii waa inay wadaagaan, meel baa la isugu keenaya. Waalidiintii, maxaan ku idhaahdaa, xaasaskii ee caruurtii meel baa loo isugu geynayaa. Ilaahay qofkaas naxariista loo naxariisanaya ka mid tahay in dadkiisii jannada meeshuu ka joogo sare loogu keeno. Walmalaa'ikatu malaa'igtiina yadkhuluuna waxay u soo gelayaan calayhim korkooda min kulli baabin, jannada markay ku jiraan malaa'igtii albaab kastay uga soo gelaya, iyagoo ku odhanaya, ay qaa'iliina lahum, iyagoo ku odhanaya salaamu nabadgeliyo calaykum korkiina ha ahaato, bimaa sabartum ay bisababi sabrikum, saburkii aad saburteen darteed adduunyadii ayaad nicmadan aad ku hesheen. Salaamu nabadgeliyo, sharon aad ka nabadgasheen shar oo dhan ayaa calaykum korkiina ahaatay, bimaa sabartum bisababi sabrikum, adduunyadii saburka aad saburteen darteed oo daacada Ilaahay ku saburteen. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday Cuqba daar, daarta ciribdameedkeeda oo jannada ah oo aad hesheen, taasaa nicmo lahaatay. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.